War ku socda dadweynaha. Maxaa ka ogtihiin dadweynuhu inuu yahay xor? Maxaadse ka ogtihiin dadweynuhu inuu hogaamiyo adduunka oo idil? Maxaadse ka ogtihiin dadweynuhu inuu awoodo wax walba oo uu doonayo in loo yeelo? Maxaadse ka ogtihiin awooddiinnu inta ay la eg tahay haddaad tihiin dadweyne? Dadweynuhu adduunka dhan asaga ayaa maamula. Haddaba sida uu maamulo iga hooya. Dadweynuhu wuxuu yidhaahdaa dowladaha habba qorshaha uu doonayo ayuu ku hogaamiyaa. Ganacsiyada dalka asaga ayaa hogaamiya. Afkaarta dowladdu ay ku shaqaynayso dadweynaha ayay ka dhex keentaa adduunka oo idil. Dadka shaqeeya oo dowladaha u shaqeeya dhammaan shacabka ayay ka yimaadaan. Ayagaana dhala, ayagaana soo koriya, ayagaana haddii Ilaahay idmayo dowladaha wax la fududeeya, ayaga ayaana cashuurta siiya. Dowladduna shacab la'aan ma jiri karto, shacabkuna dowlad la'aan ma jiri karo. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan inay dowladaha ayagu dhibaateeyaan oo madaxweyne ay caayaan, madaxweynena ay ammaanaan. Waxay yaqaanaan inay ururo badan la shaqeeyaan, balse ma yaqaanaan sida dowladda loo ilaaliyo iyo xuquuqiyaadka dowladdu ku leedahay. Sidoo kalena ma yaqaanaan xuquuqda iyagu ay dowladda ku leeyihiin. Dowladda dadweynuhu xuquuq bay ku leeyihiin. Xuquuqda ay ku leeyihiin waxay tahay in ay kow dowladdu ganacsiyada u kala xadayso, labo in afkaarta shacabka lagu shaqeeyo, saddex shacabka wax cusub inay dowladdu u abuurto. Waxa cusub seebay uga abuuraysaa dowladdu shacabka? Wadano bay la xiriiraysaa, wadanku wax ka soo gato, wadankana wax ka iibsada. Ganacsatada dhaqaala burburay ayay waxay u sameynaysaa insurance waxa loo yaqaano ama hanti celis, macnaha kay xilligii qofka uu wareeraba inay kabid u samayso dowladdu. Ilaha dhaqaale dadka haysta ila dhaqaale ka soo bixi karo in loo maalgeliyo, in loo fududeeyo wax walbo adduunka laga isticmaalo. Waxyaalaha iyo kasii badan ayaa dowladdu u qabataa, waa waxa ugu yar markaad soo qaato. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha ilaha waxbarashada iyo dhoofinta waxyaalaha dalku leeyahay oo businesska ah. Marka xuquuq udoodka wadanada kale dadka aada ama waxooda wadano kale lagu dhaco ama wadano kale lagu dhibaateeyo, awoodsiinta sharciga dalka iyo sida ay dadku wadano kale sida dalkoodii ugu danaysan karaan. Shacabku dano kale ayuu haystaa. Danahaasna waxaa ka mid ah kow, inuu shacabku markiisa horeba xuquuqiyaadkiisa sida uu ku heli karaa waxa weeye inuu dowladda madaxweynaha uu doonayo shacabku la soo bixi karo. Sidee ula soo bixi karaa madaxweynaha uu doonayo shacabku? Wuxuu ula soo bixi karaa, wuxuu u codayn karaa qof uu shacabku doonayo, wuxuuna odhan karaa dowladda: annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed qofkaasaan rabnaa, cid kalena lama dooran karo. Labo, haddii la diido baarlamaanada iyo dadka xilalka haya, shacabku waxay samayn karaan mudaharaadyo isla markaa haddiiba la doorto cid ay ciday doonayeen aan ahayn, mudaharaadkaas oo ay wax walba kaga hortegayaan. Haddii la yidhaahdo shacabka iyo madaxda dalka yaa awood badan, waxaa laga yaabaa ciidanku inuu yahay 1 milyan, shacabkuna yahay 18 milyan. Haddii ciidanku yahay 1 milyan, shacabkuna uu yahay 18 milyan, halkii qof oo askariya waxaa kusoo beegmaysa 18 qof. Hadduu damaco inuu dagaalamo na wuxuu dili karaa hal qof. Waxaana sidaas loo qaban karaa askari walba.
Waxaana sidaa loo xakamayn karaa wixii lasoo bogbogay ee aan macnaha weyn lahayn. Awoodda shacbiyadda markii la arko oo adduunkao dhan hal mar wada kacday, kacdoon weyn oo aan la celin karin la dareemo. Dowladda laftarkooda dadka hogaaminaya waa dad shacabka ka soo dhex abuurmay. Way tanaasulayaan, waxayna odhanayaan shacabku, haddii aan arrinkan sii wadno, dowladdan gacanta ayaana kaga dhigayaa, innagana nolosha ayaana lagu qabanayaa. Kadibna waxaa loo codaynayaa aftida shacabka, doorashada ayaana loo celinayaa. Midda kale, xildhibaan walba oo codaynaya dadka mudaharaadaya waxaa ka mid a hooyadiis, waxaa ka mid a aabihiis, waxaa ka mid a ciyaalkiisii, waxaa ka mid a ehelkiisii. Wuuna u naxayaa, wuuna u tanaasulayaa. Askari walba dadka kacdoonka soo qaaday waa hooyadiis, waa aabihiis, waa walaashiis, waa islaantiisii, waa tuu jeclaa, waa tuu doonayey, waa saaxiibkiis, waa xaq dhowraya. Awood ciyaar ciyaar xabad uguma ridi karo. Sidoo kale adduunka dadku taangiyaal iyo gawaari waaweyn bay isu dhigaan shacabku marka ay mudaharaadka ay qaadayaan ee waddankooda ay difaacayaan. Innagana Soomaalidu waxa ugu badanoo dadka askaraha ahi ay wataan waa qori gacanta lagu sito. Haddana qorigaa gacanta lagu sito ayaan ka baqnaa. Sidoo kale adduunku xafiis walba haddii xataa dowladda khalkhal ka dhaco, shacabka adduunweynuhu ma qaataan qalabka xafiisyada, ma dhacaan teknikada, ma laayaan dad kale. Ee markii wax la qabto cid ayaa la amaamudaa, ciddaas ayaana mimbarka tagta kana khudbaysa, iyada ayaana hogaamisa dalka. Ee ma ahan in wax la kala dhaco, wax la kala boobo. Wax walba, shay walba bartii uu yaalay ayaa loogu yimaadaa. Laakiin innagu waxaan aaminsannahay haddaan Soomaali nahay inaan wax ayno. Adduunka caydu waa ka mamnuuc. Madaxda la doorto, haddii la doorto qof madaxa, waa la xaq dhowraa, waa la ilaaliyaa, wuxuu soo gooyaa la qaataa. Xilliga doorashadu gaadho na cidda la doonayo ayaa awoodda laysugu geeyaa loona codeeyaa. Cidda la doorto oo rabitaanka shacabka ku timaadaa ayana waxay haysataa kalsooni shacbiyadeed. Sidaa la adligeed waxyaalo badan oo qofkan aan shacabka ogolayn uu samayn karo ayagu ma samayn karaan. Midda kale, qofka si kastoo uu xun yahay, hadduu xumaa xataa ay shacabku ka helaan, wuxuu ka fekeraa dadkan ku doortay ee intaa ku qiimeeyey miyaad ku ciyaari kartaa? Waa maya. Marka aan baranno nidaamka dowladda. Muhiim ma ahan madax la doortay in lala diriro. Muhiim ma ahan xil lagu kala tegay in la mudaharaado. Muhiim ma ahan wax laga soo gudbay in lagu mashquulo. Balse muhiim waxaa ah in loo hagaago oo lagu dareero dhabbada wixii habba kaa horeeya. Dadnimadu waxa weeye waa isku xirnaan, waa go'aan qaadasho, waa fikir, waa aqoon iyo kalsooni. Waxaan idiin soo tabin doonaa warar ka dambeeya warkan oo ka tiro badan. Halkan aad warkan kala socotaan waa waxa weeye Heegan Officials. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe iyo like saartaan, share garaysaan. Waxaan rabaa videogan in aan arko awoodda Soomaalida in ay bal Soomaalidu ka heleen iyo in kale. Haddii aad ka hesheen, waa inaad gaarsiisaan adalaasti isbuuc gudihiis 3000 oo subscribe ayaan u baahanahay inaad gaarsiisaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Soomaali oo dhan waan jecelahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Siciid Sheekh Xasan, inaastaydu waa.